Maogtay? Isku day waaweyn baa jiray, ciidanaa la dhisaayay, gobonnimaa la qaatay, laakiin ma soo gaarin. Sofiyeetka taageerayay waxay ku kala duwanaayeen marka taageerada Sofiyeetka iyo taageerada Maraykankuna si weyn waxay u kala duwanaayeen. Sofiyeetku dalalku inay isdifaacaan waa ogolaa, laakiin Israa'iil in laga adkaado ma ogolin, laga takhalusana ma ogolin. Masar xadkeeda intay ku difaacanayso waa ogolyahay, laakiin Falastiin qadiyadeeda Sofiyeetku dan kama gelin. Halka cagsiga Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo wadamada reer galbeedka oo dhan jiritaanka Israa'iil iyo gacan sarreynteeda, weliba jiritaankeega ma gacan sarreynteeda, inay ka gacan sarreyso dalalka deriska oo dhan, oo deriska dhow ma xataa deriska fog oo Iiraan iyo Pakistan iyo Turkiya ay ku jiraan. Dalalka ka fog fog xataa inay ka gacan sarreyso ciidan ahaan ay u damaanad qaaday ilaa maantana ay
Meesha waa ka dhaadhahayna difaac ay u dhigteen.
Haa, inay damaanada keenaa. Marka mar kale u iman doonaa maxay saa u yeelayaan. Marka waxaan uga socdaa wadciga saas ah oo Masar Siina laga qabsaday 67-dii, oo Qazana laga soo saaro laga qabsaday. Qazana gobolkii ugu dambeeyey Masar marka 46-dii la jabay joogsatay bay ahayd. Marka 67-dii marinkan Qasa hadda naqaano oo weliba intan waxoogaa ka yar weyn ayaa Masar laga qabsaday 67-dii. Siina oo dalka Masarna waa la qabsaday. Urdun caasimadii muqadaska ahayd Qudus baa laga qabsaday. Dafal Qarbiya ama daanta galbeed ayaa sidoo kale laga qabsaday. Daanta galbeed iyo daanta bari waxa weeyaan, moogtahay, webiga Urdun, webi waxaa jira webiga Urdun la nahar Urdun la dhaha. Webigaasi markaa wixii galbeed ka xigana daanta galbeed baa la dhahaa Falastiin waaye, wixii bari ka xigana daanta bari oo waxa weeye Urdun. Saas waa qabsiyin asal. Marka Urdun waxay mas-uul ka ahayd daanta galbeed ilaa iyo Qudus bay mas-uul ka ahayd. Marka Qudusna waa lagala wareegay, daanta galbeedna waa lagala wareegay.
Oo Qudus markaas Urduna
Haa, mas-uul ka ahayd. Urduna la wareegtay markuu Ingiriisku meesha ka baxay. Dagaalkii 48-dii Urdun baa difaacday. Urdun ma ahay macnaha dadkii difaacay oo dhan yani, laakiin Urdun baa ugu muhiimsanayd iyo Falastiin iyo muslimiin kale oo Usoo gurmaday.
Muslimiinta.
Suuriya waxay ka qabsatay Israa'iil buuraha Golan ay ka qabsatay, taagaga Golan bay ka qabsatay oo Dimashq u dhow, koonfurta, xagga koonfurta soo xiga, istaraatiijina ah. Julaan bay ka qabsatay. Lubnaan waxay ka xadka usoo gudubtay oo webi waxaa jira Litani la dhaho oo maxaan ku dhahaa koonfurta Lubnaan mara, inay halkaas soo gaadhay. Marka macnaha waa xilli Israa'iil afarta jihaba ay u dhaqaaqday. Masaaxadii markii hore ay qaadatay 48-dii
Kana Falastiin
liblaabkeed iyo saddex laabkeed bay qaadatay. Marka dagaalka Naksa loo bixiyey. Nimankii Cabdinaasir iyo qowmiyiintii dagaalamayey iyo Suuriyan Xaafid al Asad baa markaa la wareegay, ama wasiir difaac baa markuu dagaalku dhacayo. Waxoogaa way yara qaboojiyeen. Marka 67-dii ilaa 48-dii isbedelo waaweyn oo kale ayaa dhacay. Mawjad labaad in la diyaargaroobo, la dagaalamo. Masalan Cabdinaasir oo kale wuxuu sameynayaa inuu istiqaaloodo, uu dhaho waan jabnay, waa isdhiibe, waa mas'uuliyadda waa wareejinaya.